Ilaa hadda isdiiwaan geliyey, guddoomiyaashooda, xogayaashooda iyo dadka matala ee halkan fadhiya, wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada goglaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha, wasiirada kale iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan waa shirkii labaad suu u sheegay wasiirka aan kula tashanayno qeybaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya daneeya. Kii koowaad waxaan lasoo wadatashi la sameynay civil society-ga ama ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa. Haddana runtii waa qeybtii kale ee labaad oo aan rabno wadatashiyada iyo goglihii madaxweynaha loogu gogol dhigayay, oo aan rabno inaan la tashiyada ku xijino dadka runtii laysanka u haysta inay siyaasadda Soomaaliya ay wax ka dhahaan, ku tartamaan, masiirkeedana wax ka go'aamiyaan sida sharciga ah. Haddana Professor Daacad u sheegayay, usoo qaatay waddadii sharciga ahayd loo mariyey ee guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha ka soo helay shahaadooyinkooda. Marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma sahlana in halkan lasoo gaaro, ma sahlana in intaas oo dad Soomaaliyeed ah isku keentaan, shirar u qabataan, ku qancisaan inay xisbiyadiina soo galaan. Runtii ayada lafteeda waxay tahay vote of confidence, waana meel aada soo marteen. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa intii runtii u qalantana inay imtixaanka ay gudbaan, ay noqdaan xisbiye rasmi ah, dalkana runtii si state buildingka dalka ama qaran dhiska lagu jirana qeyb ka noqdaan, qeyb muhiimana ka noqdaan. Dowlad dhiskeenna wuxuu soo maray qeybo fara badan oo kala duwan. Qeybihii hore oo isticmaalkii laga xoreeyey iyo dowlad dhiskii hore markii laga soo tago, sidii qaran burburka u dhacay, waxaan ku jirnay 25 sano dowlad lasoo dhisayey, kumeel gaar ay ahayd badankeed, qeybtii kalena dowlad rasmi ah aan ahayn, laakiin runtii mas'uuliye fara badan oo kumeel gaara ay u yaalaan, oo ugu horeyso saddex mas'uuliyad: amniga inay la wareegto 100%, labo, in ay doorashooyin qof iyo coda iyo xisbiyada badan ay soo gaarsiiso dalka, saddex, in dastuurka la dhammaystiro, iyo afar, dalka oo dhaqaalihiisa wax un laga qabto. Afartaas qodob ayay runtii dowladdu u xil saarneed muddadii lasoo dhaafay ee sida rasmiga ah ee aan ula wareegnay dowladnimada 2012-kii ilaa iyo haddeer, muddo 13 sano ah. Ilaahay mahadiis, guulo waaweyn ayaa lasoo gaaray oo dhan walba ah, ay ugu waaweynaayeen in dastuurka kumeel gaarka ah shaqo badan laga qabtay oo isugu jira hanaan dastuuri ah oo loo maray dib u eegistiisa iyo dhamaystirkiisa, guddiyadii dastuuriga ahaa ama baarlamaaniga ahaa ee la dhihi jiray guddiga dib u eegista ama oversight committee u yaqaano dastuurka, iyo guddiyada dib u qorista ee loo yaqaano ICRIC, ayagana shaqooyin fara badan kasoo qabteen. Maantana mareysa in waxyaabihii siyaasadda badankeed laga soo heshiiyey oo ahaa in loogu talagalay in si siyaasadeysan looga hadlo, oo hanaanka maaliyadda oo loo yaqaano fiscal federalism, hanaanka garsoorka oo loo yaqaano judiciary model, hanaanka loo yaqaano ama qaab dhismeedka amniga qaranka, national security architecture-ka, iyo awoodaha awood qaybsiga dalka, allocation of powerska, iyo sidoo kale election model.